Dadka isbar.
Ugu horeyn magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud.
Cabdiraxmaan halkuu joogaa?
Ugu horeyn salaanta islaamkaan idin salaamaya. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud.
Gudagal, wada hoosh wado.
Muqdisho, waxaa joogaa Muqdisho. Waxaa ahay ganacsi oo su-aasheyda muhiimadda u weyn waxaa waaye, ustaadii, Hindi oo kale sidee alaab markii laga keenayo la dalbado, shipping sidee la isku xirayaa meeshii oo markabka laga soo saari lahay waxaas xiraada Hindiya China aad waa baranay, Hindi wadamada kale sidee loola xiriiraa marka?
Hadda tusaale India waxaa jiro website la dhahaayo India Mart.
Su-aasheeda ugu muhiimsan, ustaadii, taas waa, ustaadii.
India waxaa jiro website la dhaho Indian Mart aa jiro. Waa kana India Mart, sida Alibaba camal waaye. Waxaa ka helaysaa alaabo kala duwan, suppliers, laakiin cilada uu leeyahay waxaa waaye lacagta US.
Website Ma?
Website-kan waxaa la dhahaa Indian Mart. Marka kana ka adeegan kartaa wixii products oo aa u baahan tahay, alaabaha u baahan tahay, meeshaana ka helaysaa oo Indiya iyo wixii la xiriiray.
Sida Alibaba camal ma, ustaadii?
Ha, groupka soo dhigaa ama meeshaan qaybta messageka idin soo dhigaa. Waxaa la dhahaa Indian Mart. Waxaa soo dhigay qaybta messageka.
Haye ustaadii, Hindiya.
Qaybta messageka soo dhigay websitekaas.
Okay.
Dabagal.
Ustaadii, haye, waa kaas, waa
Aha, dabagal oo wixii akhbaar kadib groupka noo soo dhig. Asxaabta kale soo dhawaada.
Halo, asalaamu calaykum, mani maqlaa?
Waalaikum salaam waraxma. Soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacayga Axmed Xuseen Axmed waaye, waxaa joogaa Muqdisho. Marka ustaadi, waxaa rabay inaan ku weydiiyo badanaa jeenaha smartphoneska, yani sheekada ani ganacsiga inaan gala smartphoneska inaan galaa rabay. Badanaa jeenaha marka taleefanadeeda wax originaalkaas iyo yani intaasaa ku kala shakiyey. Marka maxaa oo xog iga sii karta taas?
Iyo telefoonada way kala fiican yihiin. Hadda telefoonada ugu fiican ee la isticmaalo China laga leeyahay.
Sax.
Hadda haddaa aragtay Oppo iyo Vivo iyo Redmi iyo OnePlus, waxaas dhan telefoonada ugu fiican maanta iPhone-ka la tartamo waa China laga leeyahay. Telefoona fiican waad helaysaa, si fiican le ubaar categoriyada oo telefooniski smart maxaa la electronics karaadi, yani waa ka helaysaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Qaybta electronicska tag, mobilada raadi, waa ka helaysaa. Weli mobeelo fiican aa ka helaysaa. Smartphones, smartphone haddaa dhahdid, yani marka aad raadinaysid product ahaan ha u raadinin, waxaa u raadisaa Supplier ha u raadi.
Supply ahaan.
Ha tusaale Hadda mobeelada camal kan OLED aa la dhahaa, China waaye, octa core-kan, waxyaabaa dhan mobeelo waaye.
Experience-gooda waa fiirinayna.
Kuwo kaloo badan waa ka helaysaa oo tayadooda ay fiican tahay. Mobeelo qaar hadda oo annaga ka keenay, laakiin waxaa la dhahaa qof oo aad u gadgada mihi. Mobeeladoodana qaali waaye. Shirkadan Poco la dhahaa, China laga leeyahay, qaali waaye, kan camal lama geli karo. Marka waxaa raadaysaa si fiican u gal iPhone-ada koobiga, waa kana saa ujeedid, waxaa dhan waa helaysaa. Laakiin number one, adi yani dalabkaaga tirada ha ka badin, laba xabo, saddex xabo ka dalbo, suuq ku tijaabi. Markii oo ku anfaco oo okay uu ku noqdo, maxaa la dhahaa, kadib dalab kaloo weyn samey.
Okay, ayuu waa mahadsantahay, ustaad.
Soo dhawaada marka asxaabta kale.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam waraxma.
هذا لباي.
Ay, adi wado, gabadha kale waa ka maqan tahay.
السلام عليكم أستاذي.
Waalaikum salaam waraxma, soo dhawow.
Waa dhow ustaadii, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan joogaa Turkiga, Faadimo Maxamed Siyaad lii dhahaa. Waxaa ku weydiin raba, ustaadii, anoo inta joogo alaabahan cosmeticska ma ka dalban karaa?
Cosmeticska adoo Turkiga joogo?
Yeah.
Ha, okay. Waxaa jiro yani qofka supplierka waxaa dhahaysaa, mataqaanaa markaa la hadlaysid?
Ha.
Ha, tusaale qofkaan camal aa la hadlaya maanta, kasoo qaad. Asxaabta waxaa ka codsanaynaa yani dadka oo waxyaabaha soo qorqoraayo naga daaya. Dad waaweyna meesha isugu imaade, shaashadda naga haleynaa, dad kale wax ka faa'iidaysanaya. Marka mar kale shaashadda yaa wax lagu soo qorqorin. Hadda saa ujeed qofkan markaa la hadlaysid.
Haa ustaad.
Okay, sheekada wuxuu ku weydiinaa mar walbo, maxaa la dhahaa, meesha adresskaaga ii sheeg ku dhahaa, saa kuugu hubiyo, maxaa la dhahaa, inaa alaab keeni karo. Anaga Soomaali ahaan waxaa isticmaalnaa nidaam kale oo ka duwan oo cargo oo, maxaa la dhahaa, wakiila xagga joogo, wakiilkaasaa soo qaadaya, Soomaaliya keenaya. Laakiin Turkiga iyo wadamo horumara waaye oo alaabta ayaga automatic kugu keena. Waxaa dhehaysaa Turkigaa jooga, alaabtaas may keeni karta markaa la hadlaysid. Ama Alibaba xitaa wuxuu leeyahay qeyb wuxuu leeyahay oo shipping iyo waxyaabahaas lagu hubiyo. Qayb wuxuu leeyahay shipping iyo waxyaabahaas aad ku hubin kartid. Marka maxaa la, laakiin number one supplierka la hadal, asaa wax badan kaa caawinayo.
Okay ustaad, mahadsanid.
Ah, yeah. Asxaabta kale.
Asalaamu calaykum, mila maqlaa?
Waa lagu maqlaa, soo dhawo.
Ustaadow, waxaan rabay su-aasha qaba waxaa waaye qaybta shippingka markii la fiiriyo diyaaradda horta xoogaa qiimaheeda waan ognahay, laakiin qaybta shippingka waa taas aniga wareer fara badan halkaas uga haysaa shippingka dhinaciisa. Oo siday wax u xisaabaan kartoonka haddii uu wax ku jiro, ma kg u xisaabaan mise sizeka ma u xisaabaan? Taasa xoogaa yar inaa iga jaahil bixisara, ustaad, adoo mahadsan.
Shippingka oo maxaa ka wadaa, diyaaradda mise markabka?
Alaab markabka.
Markabka waxay xisaabaan waxaa la dhahayaa CBM.
Oo, sharxaad yar taas naga sii, ustaad, adoo mahadsan.
CBM-ka waa kana, qaabkan waaye. Waxay cabirayaan maxaa la dhahaa, kaartoonka afartiisaan dhinac spacekay kaa gadaya adi bas. Tusaale, yani maxaa la dhahaa, containerka gudihiisa waxay ku xiran tahay containerada, mid yaraa jiro, mid weynaa jiro. Marka ayaga badanaa waxay xisaabanaa wuxuu yahay boxka alaabta ay kugu jirto spaceka uu qaadanayo. Qaabkaasaa loo xisaabaa CPM-ka. Halkii CPM yani waxay kaa siinayaan marka lacag gaarayso $180 camal. Waxay u dhigantaa adiga ilaa iyo 150 kiilo.
150 kiilo.
40 feet waxaa umaleynaya container dhan waaye 40 feet.
40 feet container weyn ha container waaye, laakiin ayaga waxay ku xisaabayaan yani kaartoonka alaabta kusoo qaadanaysa afartiisa dhinac saana ku xisaabayaan, afarta dhinac kaaga xisaabayaan.
Balac iyo dhirir baa la xisaabaa.
Dhirirkii haa la xisaabaa intuu ku fadhiisanayo, intaasay ku jajgareynaya marka.
Ustaadi, waxaan kaloo ku weydiinaa, ardayga cusub ma waktigii oo rabo wax ma dalban karaa mase koorsadii inuu dhammaysto waa?
Maya, waqtigaa rabtid wax waa dalban kartaa. Waxay ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, adilay kugu xiran tahay iyo sidaad u diyaarsan tahay.
Okay, mahadsan ustaadi.
Halo ustaadi, waxaan ku weydiiyaa anigana.
Aha.
Kaartiga marka alaab badan aan isku dardarsado, hal mar ma wada dalban karaa alaabtaas?
Hal mar yani alaabta waxay ku xiran tahay, kasoo qaad yani markaa adeeganaysid. Markaa adeeganaysid, tusaale waxaa laga yaabaa yani dhowr shirkadood inaad kasoo kala adeegatid. Hal alaab qofka inaad ka heshid, alaab kale qofkaas inaad ka heshid, alaab kale qof kale inaad ka heshid. Tusaale waa adoo bakaaro taga, yani dukaankan dharaa ka gadatay, dukaankaas kale alaab kale ka gadat, kan kan kan. Lacagta hal mar ma bixin kartid, dukaan walbo gooni inaa usiisid waa the same. Alibabana saas waa, mid walba inaad lacagtiisa gooni usiisid.
Mid walbana wuxuu sameynaa alaabta inuu gooni u diro.
Hal mar ma lagu diro.
Ayadoo kala go'an oo Qayb qayba meeshii aad dalbaday lagu diraa.
Ha.
Alaabta markay ma xafiiskan oo kuwan habidii ay imaato, ayakaa kartoon weyn ama meel iskugu soo daraayo, kabacdi sidaas ugu soo dhiibaya.
Hal Maray ku wada keenaan, ha. Hadda beri camal alaabo badan aa imaanaya.
Waa fahmay ustaad, waa mahadsantahay.
Ustaadi.
Ha.
Halo.
Ha, soo dhawow, waa ku maqlaa.
Magacayga waa Khaalid waaye. Tiimamka cusubaa ku jira.
Khaalid, soo dhawow.
Ustaadi, waxaa ku weydii rabay haddii alaab aad tusaalahaan masalan dhar aad dalbanayo, wixii meesha ku jira way wada qurxan yihiin, sawir markii kor laga qaado, materialka anigana aan u baahanahay sidee ku ogaan karaa? Oo dhar jilcan ama dharka aan rabo sidee ku helaa?
Materialka adaa u sheegaya. Ani waxaan rabaa leather aan rabaa, waxaan rabaa silky aan rabaa, inaad isdhahda lagaa rabaa material type-kaaga inaad taqaanid aad.
Maya, ani masalan dhar oo fanaanado kale haddaa rabo, fanaanado jilcan oo ama khamiisyada oo kale, khamiisyo jilcan oo kale haddaa rabo.
Hal mar waxaan rabaa inaan
Kuwo kale oo waxay iisoo dhiibi karaan oo bacbac oo hadda magaalada yaaloo kale se ugu duwanaanaa in kuwaas maribi.
Number one, yani wax markaad dalbaysid horaha ka dalbin, sample aad ko sample dalbo.
Sampleka marka, sampleka ma caadi ahaan marka hore u dalbanaa?
Ha, sampleka markaad dalbatid waxaa ku ogaanaysaa yani alaabtan tayadeeda iyo maxaa la dhahaa inay fiican tahay in kale.
Okay, haddaa ka cabsanayno adiga ma naga caawin kartaa ama agtaada oo kale ma ku dalban karnaa?
Waa caadi, waa lagaa caawinaa diyaar baa. Ha, tusaale shaashad ma loo jeedaa horta?
May.
May, mugdi.
May, mugdi waay, lama arko.
Mugdi.
Saaxiib, iga qalaan oo adig orod orod tirinkaa fiir.
Haddana?
Hadda loo jeeda, ustaad.
Hadda marka yani mar walba qofku waxaa laga codsadaa catalog. Wax la dhaho catalog waxaa waaye, catalog waxaa ku arkay dhar kala duwan ay ahaayeen. Tusaale dharkan markaa inta ugu jeedid cajiib waaye, hadhow markaa keentid waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Marka weligaa markaa cusub tahay, yani number one, ha ku degdegin inaa wax badan aad dalbatid, sababtoo ah waxaa kuwa muhiim adi xitaa hal qof oo aamini kartid oo mar walba aa wax u baahatid aad ka dalbatid inaa heshid. Qofkan laba xaba ka dalab, wax kale kasoo dalab, afartoo qof soo tijaabi alaabtooda, soo qaada, keenso mid kula fiican markaas aad. Hadda saan camal catalogaa laga dalbadaa. Catalog marka wuxuu kaa saacidaa inaa alaabta aa fahmi kartid. Kan camal hadda nadiif waa dhehe, screenshot aa ugu qaade, kan iiga dhig, kan iigu dar, kaas iigu daraa dhehe. Marka qaabkaas inaa u fahantid ayadana muhiim waa.
Samplo kala duwan waa inaad dalbato.
Ha, qaabkaa camal inaa u dalbatid. Hadda shirkaddan WhatsAppkeeda qorta, qofkii dhar rabo maxaa la dhahaa wuu ka dalban karaa. Horema ugu dalbin, laakiin dharkoodana xoogaa maqan, dharkan camal ma ila qurxano. Qofkii rabo WhatsAppkan uu kala hadli karaa. Ma loo jeedaa horta? WhatsAppkooda waa kana. WhatsAppkaan
Si fiican u muuqdo.
WhatsAppkaasay leeyihiin. Qofkii dhar rabo WhatsAppkaa kala hadlo.
Groupka soo dhig, groupka.
Qofkii dhar rabo maxaa la dhahaa WhatsAppkaa kala hadlo oo sample afar xab shan xab ka dalbo, tijaabi, haddii aad ku qanacdid kadib maxaa la dhahaa.
Ustaadi, kuwa boorsooyinka gabdhaha gado, kuwa sample lambaradooda WhatsApp ma la heli karaa iyo kuwa ugu fiican, maadaama aa noogu horeyseen barnaamijkaas?
Boorso waxaa gashto gabadhan, boorso aan dhaho, boorso, boorso, boorso. Gabadhahan hadda waa kana boorsooyinka aniga kuwaana ka qaataa, qaali waay laakiin xoogaa. Waa kuwaana.
Sax, may wax tayo hadday leeyihiin qaali ha noqdaan, wax muhiim, wax fiicana fiican.
Hadda waa kana saakay. Hadda nooca camal waxay dhahda $7 waa. Marka haddii $7 ay dhehee tan halka xabo.
Haddii adi aa keentid, haddii aa keentid adi markaa wax faa'iido fiican ku jirto waa umaleynaya.
Ma ku jirto, sax waa.
Mid kuwaan camal waxaa ugu raqiisan, okay, kan camala ugu raqiisan five up one waxay dhahday $5 iyo xoogaa.
$5.
Marka boorsooyinka qofkaasa ayagana ugu fiican waa idin soo diraya.
Noo soo dir, ustaad. Alaabaha cosmeticska weli ma dalabkaas ma samayseen?
Cosmetic?
Ma arkin.
Ha, waxaa dalbay cosmeticska, waxaa ka dalabnay shirkadaana ka dalbay. Adi waa waxaa umaleynaya beri alaabta imaanaysa inay ku jirto.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Alaabo fiicanay haayaan. I don't know inay raqiis qaali yihiin iyo in kale. Alaabtooda aaday u fiican tahay. Sambalna waa laga helaa.
Okay ustaad, noo soo lambaradooda ustaad nagu caawi insha Allah kuwaas.
Waa ma aqaan, hal mar waa idin tusaa setkooda iyo waxyaaba ay iibiyaan, maadaama cosmeticska adinka aa noogu fiican tihiin.
Hay ustaadi.
Yaa kaloo su'aal qabo?
Ustaad, anaa qabo.
Okay.
Mami, mami.
Waa la maqlaa.
Abu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ustaad, waxaa rabay dhowr su'aal, afar su'aal ilaa shan su'aal inaan ku weydiiyo haddii macquul tahay. Su-aasheeda koowaad haddaba ku hormaro, sidee ku ogaan hal mar qofkii codkaas ka xir qofkii kale.
Cod qofkan jaanis hala siiyo. Cosmetic ninkii raba shirkadaha ka dalbado, waxaa la dhahaa Bisutanga mea. Cosmeticska ayagaa ku fiican.
Ustaad, videoga ma noo duubaysido? Videoga ka dhex raadinayna.
Ha, haye, insha Allah. Qofkaana jaanis siinayna.
Okay.
Waa hadli karaa sooma?
Aha.
Su-aasheeda koowaad waxay leedahay, sidee ku ogaan karaa alaabtan Alibaba taalo xilliga soo post garay ama soo publish garay, waqtigii taalo, ma hal sana, 6 bilooda, 2 bilood, sidee ku ogaan karaa? Su-aasheeda koowaad taas waaye. Midda labaad oo ku weydiinaya waxaa waaye, waa tusaaloo kale dhowr company ayaa kala adeegtay, kaba iyo waxaa gatay dhar iyo adeeg kala duwan, rag mise dumar. Marka waxaa rabay in hal mar la iisoo wada dhiibo agentiga gaarkooga. Macquul ma tahay in kabahaas markaas hal maal ii wada imaadaan ama maalmo ku xigo hal mar labada la ii wada keeno? Su-aasheeda labaad taas waaye. Mid saddexaadna waxaa waaye, hadday ardayga ku weydiiyey si kale ayadana ku weydiinaya oo ah tusaale oo kale, casharada waxaa ka mid ahaa in laga adeegan karo Bangladesh, Hindiya iyo Turkiga. Tusaale oo kale hadda China markaa ka adeeganayno agent waxaa leenahay oo kale sida groupka ka arkay Happy Cargo iyo kuwo kale noocaas ka furan. Marka Bangladesh iyo Turkiga ayana ma laga helaa agent noocaas oo kale oo Soomaali ah? Midda afraadna iyadana ku weydiinaya waxaa waaye, waa ma jira kambaniye aad ka adeegatid adiga tusaale oo kale ama arday kale ay ka adeegtaan oo kaba iyo dhar iyo waxaas gala oo tayo leh oo macquul gal ah? Midda shanaadna aan ku weydiinaya waxaa waaye tala ahaan ka rabo consultation oo ah midda ugu dambeyso. Su-aalaha waa badiyaa u malaya inaa ka xasuusto, ma garanayo. Taa ma dambeysa mise afartana ka jawaabaysa?
May, ku xiji hasha kale waa qoran waa.
Waxaa ku jira horta meeshaan koorsadan hal isbuuc ee bara ku jira waa dhameeyey. Waxaa rabay dalabkii ugu horeeyay inaan dalbo bisha Ramadaan oo kale inaan dalbaa rabay kaba iyo dhar iyo waxaas. Sidaa wada ognahay, alaabta waxay qaadataa 15 beri mise 20 beri qaadataa. Marka macquul ma tahay in Ramadaankii uu 10 mara inaan alaabtaas keeno, mise waxay ugula talin lahayd inaan iska dhaafo bacda Ramadaan aad dalbo wixii ka dambeeya?
Okay. Su-aasha u dambeysa ka bilaaba, yani ma igula talinaya inaa alaab Ramadaan ka hor keeno? Way fiican tahay haddii aad ka gaarsiin kartid. Alaabta aad keenaysid yani meeqa shay waaye?
Waa dhar oo kale iyo kaba iyo waxaas oo kale aan rabaa.
Hadda kabo camal tusaale shirkadda waa kugu xiri karaa oo kabaha aad ka helaysid oo lacag maxaa la dhahaa kabaha sportska camal aa ugu helaysid 1.50 camal, 1.32 meelaas, laakiin jileec waaye. Maqaan hal maalin haddii oo maalintaa jir aan soo booqan kartid, sample waa arkay, haddii ay ku anfacaan isla maalinkaas waa dalban kartaa. Laakiin marka wax aad dalbanaysid, haddii diyaarad tusaale aad soo saarto alaab qiimi oo maxaa la dhahaa kasoo qaad kabaha waxaa ku dalbatay, waxaa ku heshay camal aan dhahno calculator, kabaha waxaa ku heshay kasoo qaad 100 xaba camal aad dalbatay.
100-ka xabo waxaa laga yaabaa inaad ku heshid 1.30 camal, 1.3 iska dheh, $130 kaba adi 100 xabaa kusoo gadatay. Laakiin 100-ka xabo culeyskooda waxaa laga yaabaa inuu noqdo 30 kiilo camal. Marka laba jibaar, saddex jibaar waxay ka badan tahay lacagtaa kusoo adeegatay. Haddii aa ku dartid lacagtaas, haddaa ku dartid, kasoo qaad $130-ka kale, lacag $500 inay kugu imaataa laga yaabaa kabaha Soomaaliya. Marka adi maxaa ka faa'iidaya haddii oo $500 aa ku keentid? Halka xabo waxaa laga yaabaa 4.9 inaa ka badan aa lagaa rabaa inaa gadid ama ay kugu soo fadhiisanayaan. Adina 1.2 waxaa kasoo bixisay, 1.3 meelahaasa kasoo bixisay. Marka diyaaradda waxaa lasoo saartaa alaabaha yaryar oo khafiifka ah oo yacni culeyskoodana aad dareemi karin, 10 kiilo, 12 kiilo ilaa 15 kiilo camal. Haddii adi aa rabtid alaab, ha alaab badan haddaa rabtid inaad keensatid oo ciidda camal aad kaga faa'iidaysanaysid oo faa'iido fiicanna aad ka samaysid, inaad ka samaysid aa rabtid, waxaa u baahan tahay inaad markab soo saartid. Markabkan wuxuu qaadanaa, sidaa ognahay, 40 maalmood ugu yaraan. Marka qaabkaas camal inaad u xisaabsantid waaye, yani calculationskan isku dhufso, kadib go'aanka haddaa gaartid inaad diyaar soo saartid, waa ku keeni kartaa ciidda ka hor, Ramadaanka 10-kiisana waa keeni kartaa.
Okay, waa fahmataa. Waxay u egtahay in Ramadaan ay noqonayso mar kale ka faa'iidaysanayo.
Marka waxaa kaloo i weydiisay Waxaa kaloo i weydiisay, ma jiraan kabo iyo dhar shirkada aa ka heshid?
Marka kusoo daha.
Ani weli dhar ma keenin, laakiin waxaa jiro funaanada aa soo buubuufiyey oo skilab waxyaabahaas aa kusoo qoray, kuwaas camal haddaa u baahan tahay ku xiraa. Kabaha shirkada way jiraan, kuwa qaali waaye. Taya haddaa rabtid oo fiican xogaa qaali waaye. Wax low quality haddaa rabtid raqiis waaye, ayagana waa helaynaa. Waxaa dhahday wadamada qaar hadda Turkiga iyo India iyo Bangladesh agency ma jiraan. Hadda waxaa la heli karaa Turkiga iyo China badana ugu fiican, wadamada kale xoogaa culeysa ka jiro. Sidoo kale Bangladesh camal dharka laga keeno waa la heli karaa. India weli caqabadaa ka jiro oo dad yani badan oo alaab Soomaaliya loo keenay waxyaabahaas ma jiraan. Laakiin insha Allah, maxaa la dhahaa, bilaha soo socdo inay wax furmaana laga yaabaa dhankaas India xaggeeda. Laakiin hadda Bangladesh markabaa jiro oo wax soo qaaqaado, 90 maalmood ay qaadanaya, aad ay u dheertahay.
Ay, waa fogta.
Waa fogta. Alaabta Bangladesh 3 bil camal aa la iska sugaa. Marka ciidda camal iyo dharka waxay ku fiican yihiin ayaga, aad dharka ugu fiican yihiin. Markaa wax ka dalbanayso waqti dheeraa sugaya. Waxaa kaloo i weydiisay, hal mar ma wada dalban karaa alaab? Yacni alaabtaada markaa hal mar aa rabtid inay ku wada imaato, hal shirkad markaa kasoo iibsatid waa. Tusaale, maanta haddii aad tagtid mallka Xamarweyne oo dukaamo kala duwan aa wax kasoo iibsatid, yani qof walba gooni aa ula macaamilaya. Marka alaabta markaa meelo kala duwan kasoo gadanaysa saas waaye. Waxaa u baahan tahay qof walbo inaad gooni ula macaamishid oo aa yani alaabta aa ka iibsatid. Waxaa laga yaabaa marka alaabta xoogaa inay isla dhaaf ay gasho. Laakiin agencyga markay tagto, alaabtaada hal mar ay kusoo wada xirxirayaan oo kusoo saarayaan. Waxaa kaloo oo jiro, haddii Soomaaliya alaab aa rabtid inaad usoo dirsatid, waxaa muhiim ah jimco walba alaabaa lasoo raraa. Adiga maalmaha Arbacada, Khamiista waxaa isku daydaa inay alaabtaada Jimcaha tagto, Jimcaha kale se kugu imaato. Techniqueaasna wuu jiraa.
Maasha Allah.
Waxaa adeeganaya ka hor Sabtida camal la adeeganaya, Axadda miya? Marka si agency marka Jimcada maanta maaha.
Maya. Adiga aha Jimci, Sabti iyo Axad, Sabtiga caadi way shaqeeyaan oo waa lagula hadlaa, maxaa la Axad wax kula hadlaa ma arkaysid. Marka waxaa lagaa rabaa adiga maalinka oo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada gorgortanka ku jir oo waxaa dhahdaa wax iga dhig, wax ku dar, wax iga dhig, intaas maalmahaas ku dhameey. Maalinka oo yacni isla Arbacadana inay alaabtaada gaarto ama Khamiista inay gaarto isku day, si Sabtiga alaabta loo soo raro. Sabti, maxaa la dhahaa, maalin walbo Sabtiga alaaba soo baxdo.
Macalin, waxaa ku supplierska way kala duwan yihiin Soomaali, 2 maalin iyo 3 maalin lagu qaataa in agentiga geeyaan. Marka alaabta ma sugi karaa? Marka kuwa agentiga ma dhihi karaa alaabta hal mar isoo wada dhiibo ayaga?
Alaabta ayaga agentiga waxay sameeyaan waa aruuriyaan, yani hal qof wax buu soo qaadaan containerka ayaga ay soo kireystaan. Waxa waaye furfur waaye, dhowr qof oo kala duwan oo wax soo qaad qaadaan. Marka waxaa la sugaa containerkaas inuu ka buuxsamayo ama diyaaradda inay rar fiican ay hesho. Marka waxa waaye ayagaaba kaa jecel inay alaabta isku gaargaarto, hal mar ay kusoo dhiibaan. Su'aalaha ka tagi ma jirto?
Midaa tagtaa.
Maxaa waaye? Isheeg, afar xaba ii qoran.
Mid ahayd alaabtan Alibaba taara waqtigii lasoo dhigay, lasoo post gareeyey, 6 bilood miya, 2 bilood ka hor miya, sidee ku ogaanaysaa?
Wallaahi niyo taas weli horan u raadinin, laakiin waxaa umaleynaya wax walba la ogaan karaa. Weli maxaa la dhahaa alaabtaas qaabkaas ma fiirin, laakiin hadda waxaa jiro pluginkana jiro ya pluginkan kana isticmaala ani. Waxaa ku suubiyaa price tracking. Tusaale meeshaan aan ku darsanaa priceka, hadduu isbedelo fariinuu isoo diraa. Marka qaababka noocaas, laakiin lama fahmi karo alaabta waqtiga ay soo geliyeen iyo waqtiga ay ku jirto, laakiin waxaa ogaa kartaa kambanigan inta sano oo shaqeynayo iyo
Hadda meeshaan waxaa waaye 4 months, 3 months ay ku qoran tahay.
Ya.
Screen soo celi.
Aha. Yani kan waxaa waaye isbedbedelka oo haddii meeshaan ay sameyso shirkaddan discount iyo waxyaabahaas. Price tracking aa la dhahaa, inaa track gareyn kartid priceka oo aa la socon kartid haddii wax isbedbedelo iyo waxyaaba noocaas. Hadda qaabka camal wuxuu kuu sheegaa waqtiga alaabta hoose usoo dhacda qiimahooda iyo waqtiga qaaliga uu yahay, waxyaabahaas uu ku sheegaa. Laakiin weli ma fiirinin, maxaa la dhahaa, in waqtiga alaabta lasoo geliyey la ogaan karo, laakiin waxaa ogaan kartaa kambanigan camal inta sano oo shaqeynaya iyo waxbaas. Hadda kan camal saa ujeedid waa kana one year oo shaqeynayo, waa cusub yahay, delivery timekooda uu fiican yahay, yani shaqaalaha ka shaqeeya iyo wax walba staffkooda iyo waa arki kartaa lacagaha ay sameeyaan iyo waxaas oo dhan halkaan ka ogaan kartaa. Laakiin su-aasha ay weydiisay hadda jawaab muu haya ayada xitaa inaa baaris kale kusoo suubiyo waayo.
Aad u mahadsantahay, ardayda kale chance.
Qofka marka uu maxaa la dhahay oo order sameynayo telefoonka mise kal computerka ee ron mise kor rabo dooran karaa?
Kaartidaa dooran kartaa, isku wada mid waa, laakiin kan hadda computerka waxyaaba kale oo dheeri ku siinaa, functionality badan oo ku siinaa, waxyaabahaas uu kaga fiican yahay, laakiin isku wada mid leeyahay. Badanaa mobilka wuxuu ku fiican yahay alaabo update arkay. Kan computerka tusaale haddii Alibaba saa aan u galo, yani waxa aan arkaya way kooban yihiin, saa ujeed fiiri, wax kooban aa kuu soo baxaya. Hadda alaab faahfaahsan iyo waxyaabahaas dhan ma arki kartid, laakiin mobilka hoos hadaa u Ha.
Ustaadi. Ha, ma u dhamayna kan dhow.
Ya.
Waxaan ku weydiin lahaa ustaad, CMD-ga seen ku ogaanayaa culayska?
Waa mar walbo ayaga way og yihiin. Qolada waxaa kuu sheegaysa qolada aa wax ka iibsanaysa, waxaa dhahdaa si meeqa CBM waa kg-gayga iyo sheeg. Midda kale idinka ilo waxa waaye, yani alaabta markaa iibsanayso culeyskeeda waa ogaan kartaa. Mar walbo qofka supplierka wax ka iibsanaysa waxaa dhahdaa alaabtan culeyskeeda iyo sheeg, meeqa kg waaye, meeqa CBM waaye, ayagaa kuusoo sheegaya.
Marka ustaad, CMB-ga marka loo bedelayo kilogram maxaa see loo bedelayaa?
Oo ah?
Iminka de alaab kaan dalbaday wuxuu isoo sheegay CMD guu isoo sheegay.
Aha, meequu kuu sheegay marka?
Markaan u bedelayo kilogram ya.
Waxaa jiro calculator la isticmaalaa jiro oo online ah. Website-kan ma aragtaa?
Ha ustaadi.
Ah, kan isticmaal.
Aniga computerkaygu diido.
Okay. Iminka meel dhow toole arday aad u sharaxaysay su'aal 100 baad ku dhufatay 1.3.
Hadda kan mujeedaa, waa kana CPM-ka kartoonka mujeedaa, waxaa la cabiraa kartoonka lengthigiisa, widthgiisa, heightkiisa, weightkiisa. Qaabkaasaa marka CPM-ka oo kugu soo baxaa. Waa yacni kartoonka alaabta ay kugu jirto, lengthiga laga cabiraa, widthga laga cabiraa, heightka laga cabiraa, weightka laga cabiraa. Waxyaabahaasoo laisku geegeeyay wuxuu soo saaraa, maxaa la dhahaa, CPM-kaaga. Marka calculatorkan isticmaal, asaa waxaa ku cabiri kartaa tirada oo CPM-ka uu kusii conversion inaa ugu soo bisid.
Ustaadi, verified supplier maxaa waaye?
Verified supplierka waxaa laga wadaa supplier oo la xaqiijiyey xogtiisa iyo wax ay iibinayaan.
Trade insurance-na kaasna caadiga waa maana.
Trade insurance-gana waxa waaye, yani haddii shirkad trade insurance ku jirto aa wax ka iibsatid, micnaheeda Alibaba aad ku damaanad qaadayo waxaaga inay lumeen.
Ustaad, ani waxaa ku weydiin rabaa, yani hadda badanaa wadanka oo yani shirkadda ku taal waxaa soo cadeynay. Hadda mar meesha waxaa ku dhex arkay shirkad oo wadan kale oo yani wadamada caadiga oo Imaaraad miya Qatar miya waxaas oo kale ku arkay oo dhar oo aan ku arkay. Marka kuwaas caadi macnaha China ma taas bay ku alaabta isugu imaaneen mase wadankay ka imaaneen?
Maxaa u weydiin weysa inay Jain aw maxaa lahaa branchigooda meesha uu ku yaalo ay ka shaqeeyaan?
2 saacadood kadib ay soo jawaabayan, waa sugaad, weli ma soo jawaabaana.
Weydi, waxaa ogaataa meesha oo maxaa la dhahaa ay ka shaqeeyaan China miya?
Alaabta KG-geedana waa ii sheegayaan soo.
Ha, way ku sheegaynaa China maa ka shaqaysiin, intay ka shaqaysiin weydi.
Okay.
Ustaadi, personal logo maxay ka wadaan?
Ya?
Personal logo.
Personal logo alaab oo magacaaga waxaas in lagugu soo qoro markaa rabtid.
Ha, magaceygii waxaan rabaa in laigu qoro dhaha miya?
Personal logo marka logodaa soo diray ku dhahayo.
Ustaadii, haddii ka waran fanaanadaha oo kale design inaan ani rabo designkeyga liigu soo sameeyo, sidee ku heli karaa?
Waxaa ku helaysaa, yani waxaa la dhahaa customized products aa la dhahaa. Shirkadda waa ku qorale waxaa alaabta adi aa rabtid customized aa raacinay bas.
Okay, markaas naqshada u dirsaday isoo sameynaya.
Aa kusoo sameynaya. Waxaa dhahaysaa alaabtan branded in laga dhigaa rabaa, logodeeda iyo magaceyga lee saaro, ayagaa kusoo sheegaya.
Wayna ka qaalisataa marka maana productyaasha kale?
Waxay haa sentiyaala raacay, waxay ku xiran tahay nooca logoda.
Ustaadi.
Aha.
Waxaa ii sheegtaa markaan ka adeeganayo kale lacagtoo kale intee loogu diraa?
Lacag dirista, lacagta dhowr qaabaa loo diraa. Hadda tusaale shirkado badan waa pending paymentiga. Markaa heshiisiin aa isku fahantiin. Lacag saana lagugu soo diraa, mujeedaa? Tusaale hadda alaabtan lacag bixinaa laga rabaa, make payment, meeshaas calaamad noocaas camal ay kuu soo sameynaya. Okay, adhow automatic halkaasaa ku dhufanaya, lacagtu way kaa baxay.
Waxaa gelinaya Mastercardka iyo waxaas lacagta ku shubay.
Tusaale Mastercardka waxaa ka horeeyo orderkan again. Qofka markaa is heshiisiin oo isfahantiin, wuxuu kusoo diraa qaabka camal ujeedaa. Kan waxaa marka lacag bixintiyaa la marwayaa. Marka halkaan la ku dhufanaysaa, view detail aa dhehaysaa, wuxuu ku geenaa meeshaa lacagta ka bixin lahayd. Kana make payment yaa dhehe. Kaarkaaga haddii oo hore kaarka ugu jirin, add new aa dhehaysaa. Meeshaan kaarka numberka kaarkaa gelinaysaa, magacaagaa gelinaysaa, meeshaan taariikhda uu ku dhacaayo. Intana waxa waaye CCV kaarka Dhinaca dambe.
Haa, cashirkan ku soo arkay, sax.
Oo u dambeeyo zip codekan muhiim ma ahin. Badanaa dadka waxay isku qaldaan, maxaa la dhahaa, yani zip code iyo waxyaabaa. Zip code Soomaali wax lambar la isgeliya 4576, laakiin mar walba waxaa isticmaashaa meeshaan save mobileka. Markaa ka isticmaalaysid save as a supplier, hadda automatic meesha adresska alaabta la geynayo iyo meesha waa kana. Anaga abjaineska ma naqaano.
Yes.
Marka simple waaye, yaa la cabsanin. Number one waxaa sameysaa Aha.
Billing addresskan. Billing addresskan markuu celi meeshaas.
Billing addresska waxa waaye yani adresska alaabta la geynayo. Automatic marka qofka supplierka markaa heshiisiin asaaba soo gelinaya waxaas dhan. Kaarka markaa u dirtid, xogta asaa qaadanaya, waa soo gashanaya. Adi marka waxaa lagaa rabaa meel yaroo waxaa jirta check la saaraya oo ay ku qoran tahay "save as supplier address". Inta kale ayagaa dhamaystiraya.
Adreeskaas garaysanay.
Ustaado, waxaa ku weydiinaya alaab.
Waxaa la hadlan kuro qareenkaa la hadla.
Ustaadii. Alaab oo containerka marka meel ku furtaa, containerka meesha markuu ku furta kabacdi iikmaa soo toon ku dhahayo.
Maayo, waxaas waa containerka alaabta ayagaa soo bixinaya, xafiiskooda geynaya, xafiiskooda soo qaadanaya. Adi canshuur iyo dalaal iyo waxaas dhan is arkaysid, alaabta ku diyaarsanaa soo qaadanaya oo dekada
Xafiiska Muqdisho inta u ala, ustaadii?
Ya.
Xafiiska Muqdisho inta u alaa?
Taleex, Taleex, Taleex.
Taleexa.
Ah.
Ah, okay, ustaad.
Ustaad, hal mar hal su'aal aa kusii darsado.
Ay.
Alaabta productiga markaad dalbatid, aa heshiisiin, aa lacagta bixisid, ay productiga ku keenaan. Tusaale ahaan, adiga meelaha dalbanaya moogta in lagu geeyo.
Si fiican.
Meeshaas markii lii geeyo, qolada anima ila soo xiriirayaan mise markii waxay dhan iisoo aruuriyaan kadib ay Xamar le usoo dirayaan?
Qolada alaabta xagga marka la geeyo, qolada oo Happy Cargo camal ay u tagto, tusaale Happy Cargo ah. Alaabta markay tagto, warqadda camal ay kusoo jarayaan, ay kusoo dirayaan oo ku dhahaysa alaabtaada waa tagtay. Marmarka qaarna ma soo diraan, laakiin qolada Happy Cargo lambara laga wacaa jiro, groupka soo gelinaya. Hadda ninkan Happy Cargo dadka Xamar Muqdisho joogo keliya waaye. Hargeysa camal dadka joogan waxay leeyihiin number gaar oo ay kala xiriiraan. Hadda haddii oo Happy Cargo alaab aa kusoo dirsanaysa, qofkaana la xiriiraya numberkan.
Kan Muqdisho noo soo geli.
Meesha jaadka.
Ustaadow.
Aha, idin soo
Macallin, qof Kismaayo jira ma jira? Kismaayo joogo.
Kismaayo ayagaa ku keenaya, ninkaa lala xiriiri, laakiin qofka
Ustaad, waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Hargeysa team kalaa jiro, Facebookooda fiirinayna ya.
Ustaad.
Qof Hargeysa jooga maa jira hadda oo
Ustaad, ustaad, meesha policy maxaa u samaysid?
Ya.
Ustaad, kolba qofkii gacanta taaguna hadla dee, waayo meeshii wada buuq bay noqotaybe.
Waa jaraynaa. Ani xitaa inaa baxaa rabaa, magaalada ku jira. Okay.
Okay, ustaad, su'aasha ugu dambeysay hal mar aan ku weydiin rabo qaybta Xamar cargo payment.
Hargeysa waa kana, qofkii Hargeysa rabo numberkan uu la xiriiraya.
Groupka shada soo dhigto ustaadkan.
Ah, bas Hargeysa waa kana, waa kana lambarka Hargeysa Somaliland, qofkaa kala xiriiraysid.
Ustaad, maxaa tala guudna siinaysaa?
Kala guud, horaha loo socday, la cabsanin, waxaa la isku dayo. Qofkii caawimaad rabo waa la caawinaa.
Insha Allah, mahadsanid.
Ay ustaad, adina Zoomka weegii oo kale marmar noo soo gal.
Diyaar waa, diyaar waa, insha Allah. Anna waxa hadda bakaara ka bixi rabaa, shaqo oo night shift yaa galaa, marka xaafadeeda si aadaa. Qofkii su'aal qabo gooniha ila soo hadlo oo maxaa la office waxaa ku leenahay.
Ustaad.
Bakaaro.
Ustaad.
Ha.
Waxaan ku weydiinayay, waxaan u baahnaa shirkadda ugu fiican ee walletka iibisa maca adaa keena macare.
Walletka, okay. Ii soo dirna waa igu dhahdaa daay, waaba iloobay.
Dhimar macalimiinta ay sheegtay. Waayo scammers baa buuxo, scammers baa ka buuxo, waan ka shakiyey ba.
Ma ha cabsanin, way fiican yihiin, way fiican yihiin, waxbaa ka cabsan, shirkadaha way fiican yihiin.
Ustaad, kuwa gabdhahana noo, kabaha gabdhaha kuwa gadana noo soo geli groupka.
Kabaha gabdhaha ayagoo fiican gabaraa gato, ma aqaan qaali inay yihiin aan maleynaa, waan kutusaa ayadana.
Marka maca kambaniga aan arkayo Gowan Gaashu iyo waxbaa la idhaha macalo aan arkayo.
Waa kan ka iibso, shirkadan ka iibso. Mujada.
Haa.
Ha ustaad, maxaa la dhahdaa?
Ma aqaano, waxaa kusoo dhigaa meesha jaadka. Yani kabaha dumarkana qofka rabaa.
Ani waa ustaadi.
Waa mujeedaa meeshaan.
Haa.
Maku anfacayaan kabahan, fiirso. Noocyadan kabaha.
Ustaad, meesha Jaatinka meesha jaatinka soo dir ustaad linkiga.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay. Kabayaashan kawaran, maku anfacayaan?
May ustaadi, kuwan may.
Haye.
Kuwa sandal kuwan deganaa rabaa, kuwa degan.
Siifi way badan yihiin, fiirso.
Haye, ustaadka iga waalay.
Kuwaan kuma anfacay miya?
Kuwana ma ustaad, waa fiifiirina insha Allah, waa fiifiirina, noogu soo dar.
Ah, laakiin
Wixii iga anfaca markaas arka.
Lacagtooda waa kanaa, macquul ma tahay? $4.5, $4 iyo xogaa, $5 kuwa qaar, 4.3, $4.4, saas waa lacagtooda.
Amay tay hadday leeyihin ustaad lacagta qaaliga waxa waxaa waaye
Ustaad, anigu kamaha ima soo dirin.
Waa soo diray, waa soo diray, waa kana meesha jaadkaa fiiri, waa kaasaa qaybta qoraalkaa fiiri oo meesha hadda aan ka sheekaysanayno. Marka macsalaama asxaabta.
Ustaadan wax ku weydiinaya.
Haye ustaadi, videoga noo groupka noo soo dhex dhig, groupka noo soo dhex dhig video.
Ustaadii, hal mid aan kaa codsana ustaadii.
Ustaadi, last question.
Ustaadii, hindi warbixin saxna ustaadi, warbixin badan hindi nagu soo raadi ustaadii.
Insha Allah, diyaar waa, diyaar waa.
Ustaad, su-aasha u dambeysa ku weydiinaya.
Haye.
Hal telefoon keligiis yani haddaa rabo inaa xagga aa ka dalbado, yani ama wax wareera ka imaana?
Ma imaanaya, caadi waa ka dalban kartaa.
Oo yani hadda iPhone-ada hadda 13 oo kale keligiis ka dalbaa isleeyahay, marka inay wax uu dheeraada cilada ka imaana markaas ay kala balabeeyaan.
May wax cilad ma ka imaanaya.
Macalimo, Excel sheetkan oo kale hadda kabayaashan ku jiro, kabayaashan oo kale u baahda sidee ku dalbanaa? Ileen magacooda malahay, waxaa ku qoran magacyadooda, waxaan kalarkooda u jeeday.
May, waa kalar kale waaye kaba gaalis oo kana kusoo diraa iska dhaaf, Excel sheet kana soo dhiga groupka.
Groupka noo soo dhig ustaadi waxa dhan.
Haya asxaabta, mac salaama, mac salaama, habeen wanaagsan.
Haye, Habeen wanaagsan ustaadi. Groupka noo soo dhig.
Bye, bye. Haya, insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.